Ciyaaraha fudud ee caalamka ayaa waxa ay si rasmi ah ay kaga furmayaan magaaladan London ee waddankan Ingiriiska maalinta Axadda. Cayaarahan oo ay kasoo qaybgeli doonaan wadamada caalamka ayaa xulka qaranka ee cayaaraha fudud ee Soomaaliya maalintii shalay waxa ay kasoo degeen garoonka Heathrow ee magaalada London. Xulkan ayaa waxaa hogaaminaysa hogaamiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya, Hooyo Khadiijo Aadan, oo aan markaasi aan ka wareysanay kooxda markaasi kaga qaybgeli doonta cayaaraha fudud Soomaaliya ee magaalada London lagu qaban doono. Hooyo Khadiija ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waa congress oo berri dhacaaya, shir laba sanadlihii IAAF ee adduunka. Midna waa ciyaarihii oo ayagana afar bisha afarteeda saa dambe aan furmaaya. Waxaana nooga qayb galaya Maxamed Daawuud oo noo ordaaya asaga 5000 ama 1500. Waxaa kaloo kasoo qayb galay Doctoreysa Caasha, waxaa kaloo kasoo qayb galay macalinka qaranka. Intaas waa tiimkii orodada. Tiimkeena congaresskana anoo gudoomiye ah, gudoomiye ku-xigeen iyo xogayaha sidaas.
Hooyo, sida aad la socota, cayaarahani maaha cayaaro runtii aad u fudud, isla markaasna la filayo in tiimka Soomaalida, maadaama kumanaan qofood ee waddankan ay ku nool yihiin, rajo intee la-eg ayaa aad markaas aad leedahay?
Wallaahi annaga rajadeena ama mar walba way sarreysaa, waadna ogtahay meesha aan ka nimid, laakiin waxaan kuu sheegaa ciyaaraha aan ka qayb galayno waa world champion, adduunkii aan isugu imaanaya. Laakiin haddaan Soomaalinahay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa un inaan meesha ka muuqano oo iska celino.
Hooy, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaarahan maalinta Axadda ayaa waxa ay ka bilaabanayaan waddankan Ingiriiska, isla markaasna aan filayno in kooxda Soomaaliya, wiilka dhallinyarada, waxaan jeclahay in interview uu ku jiro, haddii Ilaahay yidhaahdo waraysi gaar ayaan la yeelan doonaa. Xulka Soomaaliya ayaa waxa uu ordi doonaa Maxamed Daa'uud oo markaasi ordi doona 1500 iyo 5000 oo mitir, islamarkaasina la filayo Maxamed inuu markaasi uu muujin doono kartidii laga filayo oo ay bulshada Soomaalidu ay ka filayeen. Waa Saalim Salaad Dhoore, cayaaraha fudud ee caalamka ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska.